صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غزوة الرجيع ورعل وذكوان وبئر معونة وحديث عضل والقارة وعاصم بن ثابت وخبيب وأصحابه. Wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu ghaswati arajiici. Ghaswada ghaswatu rajiic magaceedu ahaa ayuu baabkeedii yahay. Iyo wa riclin wadakwaana, waa laba jilib ama laba reer weeye, Ricl iyo Dakwaan ghaswadoodii. Iyo wa bi'ri Macuunata, wa ghaswati Bi'ri Macuunata, Bi'ru Macuuna iyadana ghaswadeedii. Iyo wa xadiidi Cadalin walqaara, waa laba reer iyaguna, Cadal iyo Qaara warkoodii iyo xadiiskoodii. Iyo wa Caasim ibni Thaabitin wa Khubaybin wa asxaabihi. Waxaa kaluu baabuba yahay Caasim ibnu Thaabit iyo Khubayb iyo qolooyinkii asxaabtooda ahaa ee asxaabtii kale Caasim lahaa ee laba socoto amiirka uba ahaa. Sheekhu raximahu llahu tacaala bal umuuro ayuu israaciyey ama laba khaswana uu isku daray halkan, waqtiyaday dhaceen oo aada isugu dhowaa daraaddeed ayuu isugu daray. Mid waa khaswatu Rajiic. Abudarna lafdiga baab isaga lamay soconba riwaayadiisa. Asalka hore rajiicna waa saalada iyo digadiiyo waxyaalahaasaa rajiic lagu magacaabaa, waayo xaaladii horuu ahaa buu xaalo ka duwan u laabmayba, waa kan isbedelay. Laakiin halkan waa meel kollay dhinacan Maka u soo dhoweyd oo Cusfaan magaalada la yidhaahna nawaaxideeda iyo agiheeda ahayd, oo ay khaswadan ama arrintan dee saxaabadii markaa qaar laguba laayaynu hore xadiiskoodaba u soo maray, bal taasba weeye oyata. Markaa Ricli iyo Dakwaanna waxaan leenahay waghaswati Riclin wa Dakwaano, Ricli iyo Dakwaan khaswadoodii iyaguna waa laba reer, kollay reer Bani Sulayma labadooduba. Horena aynu rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qunuudiisa inuu muddo bil ah uu lacnadayay iyaga uu ku habaarayay aynu hore kitaabka salaadiya uguba soo maray. Markaa khaswada Ricli iyo Dakwaan waxa ay tahay wa Bi'ri Macuunata iyo wa khaswati Bi'ri Macuunata, oo macnaa meel Bi'ru Macuuno la odhanayay oo sharaxana ay kuba sugantahay iyada nafteedu inay Makiya Cusfaan uba dhaxaysay, barhkoodna ay yidhaahaan ilaa Maka 80 kilomitir iyobay xagga waqooyi kaba xigtaa, waa barhkood say yidhaahaan. Waana meel malaa kollay dabdin u baahan taas qaswadeedii. Marka Bi'ru Macuunana reerkan Ricli iyo Dakwaan waa qolooyinkii asxaabu Bi'ri Macuunee saxaabadii badnayd halkaa ku laayay bay kaba mid ahaayeen iyagu. Bal marka la eego Ricli iyo Dakwaan, bal taas iyo qolo kaloo iyaguna reerahooda uun ahaayo Cusayo la odhanayay. Markaa Bi'ru Macuuna waana Sariyatulqura, Sariyatulqura mid loo yaqaanay waxay ahayd maca Bani Riclin wadakwaana, oo Ricli iyo Dakwaana macood iyo iyaga kuwaas bay ahayd, oo dadkii iyagu saxaabadii quraad ahayd ku laayay bal qolooyinkanay ahaayeen. Ciddii waatayna waan arki doonaa. Wa xadiidi Cadalin walqaarana, Cadal iyo Qaaro waa laba reeroo iyaguba guud ahaan reer Mudar kaba mida ama reer Ibnu Khusaymat ibnu Mudrikata abtarsiinta kuba gala. Shaarixuna uu idiin dhiganaya cidda sharaxa haysata labadaa reer nasabkoodii ilaa Mudar la gaadhsiinayuu dhiganaya. Laakiin aniga nuskhadayda waxa dhacay labada reerba markuu qabanayay Cadalla wuxuu ihi badnun min Bani Lhawl.
Waxa weeye Qaarana wuxuu ihi badnun min alhawl, cibaaro saasa macnaaha iyo wow iyo laan baa ii dhacday. Kolleyna dee reero macruufa weeye, nasabkoodna uu macruuf yahay. Laami halkan ma jirta, halkaa laamta ayaa nuun ah oo badnun min banilhuun ibni Khusaymata. Labada meeloodba waa saas, qolooyinkiina Fatxulbaari haysta. Kolley nusqooyinku in badan dee waxyaalo way isku waafaqaaneen. Labadan reerba waa reer Bani Huun ibnu Khusayme e hawl ama hul mid kastoo la yidhaahaba ma aha, waana kan inoo dhammeeyey. Qaarana horeynuu soo aragnay hijradii Abubakrin uu doonayay uu hijroodo, Sayidulqaara ninkii magangeliyu ahaayee Maka kuba soo celiyey. Bal Cadal iyo Qaarana laakiin qisadoodu waxa weeye waa Rajiic bay adigu meel taas bay hayn, waa qolooyinkaas reer Bani Lixyaan iyo kuwa iyagu halkaasay arrintoodu haydo, iyaga khaswadoodani waa taa Rajiic ayay iyagu calaaqa la leeyihiin. Amaa Caasim ibnu Thaabit iyo wa Khubayb, oo halkaan idhaahno ghaswati Caasim ibni Thaabitin wa Khubaybin wa asxaabi, ama xadiidi Caasim ibni Thaabitin wa Khubaybin wa asxaabi, oo asxaabtii Caasimna aan idhaahno, waxay ahayd waa ghaswatu Rajiic weeye. Iyagu waa Rajiic ayaa Caasim iyo Khubayb iyo saxaabadii kale halkaa lagu dilayba arrintoodu waxay ahayd waa Cadal iyo Qaarahan reer Bani aduu qolo reer Hudayl oo reer Bani Lixyaan la yidhaaho, waataynu hore u soo maray. Waxaanay ahaydun waa ghaswada Rajiic. Ee bal sheekhu raximahullahu tacaala walow aanu inoo kala basin wuxuu isugu geeyey waqtiyo isku dhow bay dhaceen. Bacdigoodna waxay dhahaan sanadii saddexaad ee Uxud dhacday dhammaadkeedii bay mid dhacday, ta kalena afraad bilowgeedii uno way iskuba dhowaayeen. Bal intaasuu isugu keengeeyey. Qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu uhi waa imaamkii ahlalmaqaasiye, xadahanaa Caasimu bnu Cumara annaha bacda Uxudin, oo in waxa weeyaan Caasim ibnu Cumar ibnu Qataata waa nin isaguna culimmadii siirada kaba mid ahaa weeye. Bal waxa weeyaan culimmadii siirada kaba mid ahaa weeye, waana ninkan Ibnu Isxaaq wax kaba warinayo. Qataada ayaa saxaabigaas baana u awow ah. Marka wuxuu leeyahay annahadu qisadu marka hore dhigtay labadoodaba uu tafsiiliyey, isagu si fiican buu u kala saaray. Markaa markuu Uxud dhammeeyey buu Rajiic dhigtay, hadalkiisuna halkaasuu ahaayo annahaa ghaswatu Rajiic bacda Uxudin weeye. Qaswadaa ghaswatu Rajiic Uxud dabadii ayay dhacday oo dagaalkii Uxud intii ka dambeysay ayaa waqtigeedu ahaa. Waana ta aan leenahay waa isku dhowyiineen, laakiin san siyaaqa tarjamada kuba sugan oo si wixii ghaswatu Rajiic iyo Bi'ru Macuuna ay isku mid yihiin, shay keliya yihiin ma aha, labay kala yihiin, laakiin isku waqtiyo aada isugu dhow ayay dhaceen. Labadaba dad saxaabo ah ayaa la laayay oo waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahayna muhimo gaara uu diray. Qolada reer Rajiicna horeynu usoo marmarnay, qolada Bi'ru Macuunana kolley salaadii waa tii inoogu horreysay rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh qunuudkiisii. Xadaanii Ibraahim ibnu Muuse. Marka Caasim ibnu Cumarkan waa ta aan sheegnay, Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada. Kolley magacyada uu soo noqnoqlin doona iyo waxyaalana waxyaalo taxriifiya ay dhaceen way jiraanoo xataa Caasim ibnu Cumar mar dambe uu soo naqlin doono oo qisada uu soo naqlin doono Caasim ibnu Cumar. Waxaa dhacay Caasim ibnu Cumar can Qataadata oo kale oo halkii ibni noodhan noqon layd ayaa dhacday can e, laakiin waa meelo dambe oo sharaxa ayay ku sugan tahay. Wuxuu uhi xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam bnu Yuusufa can Macmarin can Zuhriyi can Camri bni Abi Sufyaan athaqafiyi can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala anahu qaal. Xadiidka waxaan markii aynu Beder ku soo jirnay ee qolooyinkii dagaalkii Beder joogay uu sheekhu raximahullahu tacaala warkooda iyo akhbaartooda uu sheegaya ama uu tirinayay ayaynu xadiidkan ku soo marray. Marka horreeyena jihaad baynu soo marray. Marka halkan Camr bnu Abi Sufyaan aynu imika aragno, Camr bnu Jaariyaynu habeen dhoweydna way haydo, waan soo haynay Camr bnu Jaariya. Habeenkaasna waxaan sheegnay jaariyahani inuu aabbihii awow u yahay. Abu Sufyaankana kolley Camarkana Camr bnu Asiid baaba la yidhaahaa oo aabbihii waa Asiid iyadoo hamsada la fadxinayo. Abu Sufyaankana waxa weeye oo dee halkan uu Xaafid ibnu Xajar halkaa horeeya imika Beder kuba soo dhigay inuu Abi Sufyaan kunyada Asiid uu kaba dhigay Abi Sufyaankan, walow taqriib iyo la arka kutubta taraajimta Ay kaba dhigaan Asiidku dee waxa weeyaan inuu arrinku yahay can Camr bni Asiid ibni Abi Sufyaan, oo uu markaas kunyada awowga uu noqonayo. Waa nin reer Thaqiifa, reer Bani Zuhrana xulafadooda ahaa, horena aan khabarkiisa usoo aragniyo dee cidda wax ka warisa. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Hurayra: bacatha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sariyatan, sariyo, waa ciidan kooban buu diray, tobaneeyay ahaayeen ama 10 bay ahaayeen. Caynan oo macnaa wuxuu u dirayba dee waa caynan, waa war doon bay ahaayeenoo bal akhbaarta Quraysheed dagaalkii wuxuu dabadiina weeye, say bal wixii warkooda kuba tacalluqsan ay u keenaan ayuu u dirayoo wardoon bay ahaayeen ama waxbay soo tajasusayeen oo dee warkooda ayay soo ururinayeenba. Laftii noo horeeyey bacatha casharatan caynan ay yatajasasuuna lahu weeye, oo macnaa wararkii iyo waxyaalahaas Quraysheed bay soo ururinayeen oo basaasiin oo kale taasuu u dirayo warkooda in lasoo tatabuco taasuu diray. Wa amara calayhim, wuxuu uga amiir yeelay Caasima bna Thaabitin, Caasim bnu Thaabit, wa huwa jaddu Caasim bni Cumara bni Alkhadaab, waa saxaabi Caasim bnu Thaabit bni Abilaqlax la odhanayay. Marka waxaa halkana inooguba sugan Caasim bni Cumar bn Alkhadaab oo Cumar bn Alkhadaab dhalay, awowgii hooyo weeye, waa awowgii, waana awowgii hooyo. Habeenkaa horeynu Beder ku soo jirnay waxaan soo maray iyadoo wahuwadani aanay laba socone, wa amara calayhim Caasima bna Thaabitin jaddi Caasim bni Cumar ibn Alkhadaab, saasaa lafdigu ahaa. Marka culimmaduna waxay ku tiriyaan Caasim ibni Cumar awowgii dee waxa weeyaan Thaabit buu noqonayaa, Caasim abtigii weeye oo hooyadii buu la dhashay oo Jamiilo la odhanaya, malaa markii hore Caasiya intayda rasuulka Ilaahay magaca u bedelay, marka waa abtigii. Halkanna waa tajadi dhacday. Haddaba riwaayadeennaa hore waxaabay bacdu sida Qaadiciyaad iyo ku tawjiihiyeen jadidaa in la inta la jaro nacti loogaba dhigo Thaabitka, hadalkuna uu iska caadi noqdo oo Thaabitkan Caasim dhalay dee ayaa waxa weeyaan awowgii Caasim ibnu Cumar ahaa, laakiin halkan tima ixtimaalayso oo tima ixtimaalayso dee waxa inoo taalla wahuwa ixtimaalkii taa inooguma sugnaa, bal taasi inooguma see, laakiin dee say iyagu leeyihiin ay raajax yeelayaan Caasim ibnu Thaabit inuu Caasim ibnu Cumar abtigii ahaa. Bal markaa kaasaa isagaa amiir ugaba dhigay. Fandalaquu, way tegeen, xataa idaa kaanuu beyna Cusfaana wa Makkata, markay magaalada Cusfaan la yidhaha makaba jirta iyo Maka ay dhexdooda kuba sugan yihiin oo dee Makay kuba dhowaadeen. Cusfaan waxaa la arkaa 80 kilomitir unbaabay Maka u jirtaa, way weydaarteen unba xaggii Maka ay uba dhaafeen. Ayaa dukiru waxaa loo sheegay lixayin reer min Hudaylin, reer Hudayl kaba mid ah, waa jilib adigu Hudayl kaba mid ah oo dadkii dhulkaa degayayoo yuqaalu lahum loo yidhaaho lagu magacaabo Banuu Lixyaana, laamtana way kasriyaan walo ay leeyihiin dee haddii la fadxiyana waa weji la soo naqliyey. Dadkaasaa loo sheego la yidhi halkan dad asxaabu Muxamed ah ayaa maraya oo bal marka waa la sheegay. Fatabicuuhum, iyaguna inta badan dadkaa kooban ma ahaayeen, maalintii way iska dhuuman jireen, habeenkiibay socon jireen. Fatabicuuhum, iyagiiba way raad gureenoo way raaceen biqariibin wax ku dhow min 100 raamin, 100 leebab wada sitiyo qaansooyinkii oo gana oo ramyiga dee marka hagaag u yaqaana ayay kuba raaceen. Malaa laftii jihaad inoogu horreeye 200 baaba heede, malaa dee intooda kale rumaad may ahayn. Fakhtasuu, waxay gureen oy tatabuceen aathaarahum, raadkoodii bay soo gureen, ay gureen oy markaa dee tatabuceen, xataa atow, ilaa ay soo gaadheen oo yimaadeen mansilan, meel mansilaho nasaluhu saxaabadaa koobnayd ay degeen waxna ay ku cuneen. Fawajaduu, waxay heleen fiihi mansilkii waxay ka heleen nawaa tamrin, timir lafaheed ayay ka heleen, jamcu nawaatin weeye. Xadiidkana dee habeen dhoweyd baabaynu soo maray. Oo tasawaduhu ay soo sahaydeenoo min almadiinati, Madiina ay kaba soo sahaydeen. Faqaaluu, waxay idhaheen: hada tamru Yathrib. Dee timir meelo kale ka bixi jirtayna way jirtay, timirta Madiine khaasatan lafaheedoo malaata kale kaba yaryaraydna kamay qarsoonayn oo ama kuwa kale kamay shabahaynba, waa timirtii Yathrib bay yidhaaheen, waa iyagii markaas Oo hadalkii dee wixii loo sheegay ayay arkeen inuu wax dhaba yahay. Fatabicuu, way raaceen, aathaarahum xataa laxiquuhum, ilaa ay soo gaadheen. Falama intahaa Caasimun wa asxaabuhu, markii Caasim iyo asxaabtii ay soo gaadheen makaan, dee qoladana ay soo hadheeyeen, ay ku soo dhowaadeen, ay dareemeen, ayay laja-u, waxay magan galeen, ilaa fadfadin, meel sare oo murtafic ahayd. Waa meel yar sare dee iyagu say dee bal meeshani xisni oo kale iyo meel ay isku daafici karaan ay ugu noqoto, meel bannaana oo gees kastaba lagaga yimaado may joogsee, meel sare, waa makaan murtafico min al ard. Qardad ba Abu Daawuud kuba taale, qardidna waa markaa makaanka murtafica ayuunbaabayan. Wa jaa alqowmu, qowmkiina way yimaadeenoo fa axaaduu bihim, way hareereeyeen. Faqaaluu, waxay idhaheen: lakum, waxaa idiin sugnaaday, alcahdu, ballan, iyo walmiithaaq, waa isla mid ama waa cahdiga kiisa adag weeye, ballan adag baanu idinku ballan qaadaynaa. In nasaltum ilayna, haddaad soo dhaadhacdaan oo isdhiibtaan weeye, xagga iyagaa u soo dhaadhacdaan oo isdhiibtaan, allaa naqtula minkum rajulan, inaanaan ruuxna idinkaba dilin. Macnaa waxa weeye iyagu dee hadday soo dhaadhacaan oo isdhiibaan kolley ma badbaadinayaane, tay doonayeen waxa weeye adduunyo inay kuba helaan oo intay Quraysh u geeyaan ay ka iibiyaan iyagii, oo taasay doonayeen. Marka inaanaan cidba idinka dilin taasaan idinku ballan qaadayna, maaha inay sii daynayaan, de waa inay reer Maka ay wax kaga soo bedeshaan ama ay kaba soo iibsadaan. Faqaala Caasimun, Caasim baa wuxuu idhi: amaa ana anugu falaa anzilu, ma degayo, fii dimmati kaafirin, ruux gaala ballankii iyo magantii kuma degayo, oo macnaa anuu gaal isuma dhiibayo, cahdigii iyo ballantiina ma gelayo. Taas buu Caasim bnu Thaabit, amiirkii firqadan yaree kooban ama cusbadani, uu yidhi. Markaasaa wuxuu ihi: allaahuma Ilaahayow, akhbir, waran, cana annaga nebiyaka. Dee kolley cid baxaysa umay muuqan. Ilaahayow, arrinkan deena qabsaday iyo xaaladayadan adigu naga waranoo nebigaagii u waran, taas buu yidhi. Faqaataluhum, markii dee iyaguna dee markaa ay soo dhaadhici waayeen, isdhiibi waayeen, Caasimna sidaa yidhi, ayay la dagaalameenba. Dee waana dadkaa gees kastaba ka maray, rumaadna ah oo seefo laysla soo gaadhayaana ma jirto, meel durugsan bay ka soo ganayaan. Xataa faqaataluuhum, way la dagaalameen, xataa qataluu Caasiman, ilaa ay Caasim dileen, oo fii sabcati nafarin, ay fii jumlati sabcati nafarin, toddoba nafar jumladood kuba sugan, oo macnaa ka mida toddoba oo toddobay halkii ku dileen. Wa baqiya Khubaybun wa Zaydun wa rajulun aakharu. Wa baqiya, waxaa hadhay, Khubaybun, Khubayb, iyo wa Zaydun, Zayd, waa nin Zayd ibnu Dathina la odhanayo, isna saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa, iyo wa rajulu, nin aakharu kale. Saddex baa ka hadhay, toddoba way dhinteen. Kolley ninkan kalena sida kutubtaa siirada barhkood inooguma sugan, shuraaxduna ay soo naqlinayaan, Cabdullaahi ibnu Daariq baa la odhanayay, nin isna ansaaruun ahaa. Saddexdaasaa hadhay. Fa acdahum, markii dee intay dagaalkii iyo ramyigii ka joojiyeen ayay fa acdahum siiyeen, waa kuwii reer Bani Lixyaan ama dee saxaabadan soo weeraray, saddexdii hadhay iyagina waa 100kaas, alcahda, ballan, iyo walmiithaaqa, inaanay dilin hadday isdhiibaan. Waa say markii horeba yidhaaheen, ballan adag bay ugu ballan qaadeen inaanay dilin hadday isdhiibaan. Falamaa acdahum, markay siiyeen alcahda walmiithaaq, oo saxaabadii koobnayd ee hadhay ay qoladani ballankaa adag ay haddana ugu ballan qaadeen mid ka mida inaanay dilin, ayay nasaluu ilayhim, u soo dhaadhaceen, way isdhiibeen. Falama stamkanuu minhum, markay gacanta ku dhigeen ay makansadeenna, markii hore bannaan bay kaba joogeen, iyaguna dee leebkooda waa isticmaalayaan, haddii dee laysgaadhana seeftoodii way isticmaalayeen oy adeegsanayeen. Markay makansadeen ay macnaa gacantii ku dhigeen ayay xallow fureen oy furfureen awtaara qisayihim, qaansooyinkii saxaabadan ay wadatay saddexda ahayd, xadhkii kuba xidhnaa. Dee xadhig la'aanna qaanse lamama adeegsan karo ama dee laguma dagaalami karo. Xadhkii bay kaba furfureenoo farabaduuhum biha, iyagii baabay ku xidhxidheen, xadhkii ayay bal martalan ka furfureenoo way ku xidheen. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi, athaalithu, saddexaad, aladii macahumaa, waa ninkaa nidhi Cabdullaahi ibnu Daariq baa la odhanayay, xadiidkuna dee laqbadiisu way noo horeysee. Hada awalu lqadri, May kaxaynuun, waa dadkaa gacanta ku hayee, laakiin waa kuwan xidhxidhay ee iyaga xadhkahoodii, qaansooyinkoodii, xadhkii ay lahayn iyo awtaartii kuba xidhay. Markaasuu uhi waa cahdigii ay ballan qaadeen burintiisa tii ugu horreysayba weeye. Hada awalu lqadr, waa cahdiga burintiisii bilowgiiba weeye. Fa abaa, waa diiday, an yasxabuuhu. Isagu wuxuu leeyahy nimankaasaa uswa igu sugnaatay la laayay, inuu raaco ayuu diiday. Fajararuuhu, way jiideen, wacaalajuuhu, gees kale dee waxay adigu isku dayeen, xaawalo wey oo muxaawalaadkii hasasabeen, waxyaalaha yidhaaheen, ballankale ha siiyeene, bal way isku dayeen oo ay dee waxa weeyaan inay calaa an yasxabahum, inuu raaco, oy markaa iyagoo dee Maka doonaya inay geeyaan oo falam yafcal, isagii tii waa diiday oo muu samayn, muu falin. Faqataluu, isagiina way dileen. Markaa sideed baa saxaabadii dhintay, labaa hadhay, waa Khubayb iyo Zayd ayaa hadhay, labadoodaasaa hadhay. Wandalaquu, waxay la tegeen, bikhubaybin wa Zaydin, Khubayb iyo Zayd bay la tegeen, xataa baacuuhumaa bimakata, ilaa Maka. Dagaalkii Bederna dee waa sii qoyan yahay, walow Uxud ay kaba dambaysay. Dad badan oo waalidadood la laayay oo inuu tha'ri doonayeyna way jireen, ilaa ay kaba iibiyeenoo Maka ay kuba iibiyeen. Baacuuhumaa, way iibiyeen, bimakata, Maka dhexdeedii bay kuba iibiyeen, oo laba qoys baa kala iibsaday, oo mid waa kuwan Khubayba inoo soo socda, Zaydna waxaaba la yidhaha Safwaan ibnu Umaya ayaa dee isagana loo soo iibiyey oo iibsaday. Markii dambena aabihii Umayat bnu Khalaf isagoo doonaya inuugu aaro isagaa dilay, oo bal Safwaan baa dilay isagana, ama dee safkaas amarkiisii laguma dilayoo waa kan labaad. Waxyaalaha kutubta siirada barhkood kuba sugan waxaa kaba mida Zayd ibnu Dathinaha markii la dilayay inuu ku yidhi: "Bal ka waran," amala Abu Sufyaan buu ahaa, "ma jeceshahay inaad gurigaagii joogto, Maxamed halkaagan beddelkaaga joogo oo halkan?" Markaa waa dee sidii marka deetuu yidhi markaa may iskaba dhaafe, isagoo halkaa jooga inay qodax muddo oo qodaxdaa sababteeda ay fida ii noqotoon ku badbaado, taa raalli kama ihi ama ma doonayabo. Uu yidhi maan arag weligay dee cid jecel. Marka waxa weya jacayl shaksi cid uu jeclaado jacayl oo lamida jacaylka Maxamed ay asxaabtiisu jecel yihiin weligayba ma arag. Kollay hadal ku dhowna in Khubayb ibnu Cadi markaa uu rashaq kuba xidhnaa, iyaduna bahashii loo taagay iyo khashabadii, waa hadal ku dhowbaa isagana laga soo naqliyaa. Bal adigu fashtaraa, waxa iibsaday Khubayban, Khubayb waxa iibsaday Banulxaarith ibni Caamir ibni Nawfal, qolooyinkaa la yidhaaho ama dee Xaarith ibni Caamir ibni Nawfal, waa qoys reer Bani Nawfal ah ayaa iibsaday, waa inamadiisiibaa iibsaday. Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa huwa qatala Alxaaritha yowma Badrin, maalintii Beder aabahood Xaarith isagaa dilay. Kale waa saa dee saxiixa inooguma sugan. Bacdu asxaabi siyar meed oo weliba khaasatan xaafidkii Dimyaad iyo inta badan waxa siirada ku sugan ka raajix yeela waxaa saxiixa kuba sugan ayaaba yidhaahaa cid in marka la eego asxaab almaqaazi Khubayb ibnu Cadi kumay soo darin, dadkii Beder kumay soo darin. Nin kaleo Khubayb ibnu Isaaf la yidhaah baa jiray oo badriintii kaba mid aha, waana laba ayay kala yihiin, dena waa Aws, nina waa Khasrajba. Laakiin dee saxiixii taasa inooguma sugan inuu joogay, waana taa aynu xadiidka ugu soo horreysiiyeyba oo dadkii Beder joogay markii uu tirinayay ayuu xadiidkan inoo soo horreysiiyey, isagoo dee ah Caasim ibnu Thaabit iyo Khubayb labaduba inay reer Beder kaba mid ahaayeen iyo dadkii dagaalkaa Beder joogay. Bal markaa iyaga iibsaday Xaarith ibni Caamir ibni Nowfal, qoyskaas ayaa iibsaday. Kolley bal intaanan safxada sharaxeeda kasii yar bixin oo meelo qaarkood dee horaanaydaan u helayno, waa dushun baan kaba sheegaya. Markuu sheekhu raximahullahu tacaala Riclin sheegayay, waa safxaday igu taalay ee uu yidhi badnun misr, halkan dee sharaxuba imaka ina xadiidka dheer unbaa hoostiisa waxa kuba sugan oo uu sheegay badni reer Bani Sulaym kaba mida inay tahay, ayuu abtirsiintoodii sheegay ama nuskhadaasta dhacday dee kolley xaafidaysana ka dhacday meelihi, oo uu yihi Riclu ibnu Cawf ibni Malik ibni Ibrilqays ibni Lahiicata ibni Sulaymin. Sulaym halkaasuu kasoo gelaya, halkaa Lahiica dee kolley waxaan filayaana kutubta Cumdatulqaariyana waabay saxnayde, dee waana sida markay abtirsiintooda sheegayeen qolade Lahiica bedelkeedu waa Buhthata.
Ba iyaha iyo tha iyo ta buhthata oo ee Lahiicadani waa taxriifun nuskhada dhacday ee maaha dee wax xaafid kaba dhacday oo kale. Labada huunna waa taa aan saxnay, bal wixii ka dambeeya waa dee sharaxa si yar fogaanaya. Bal qoladaasaa iibsatay. Fashtaraa Khubayban banulxaarith ibnu Caamir baa iibsaday. Wa kaana Khubaybun huwa qatala alxaaritha yowma Badrin, famakatha waa nagaa cindahum asiiran, oo waxay ku soo hagaageen waqtigani bilihii xurmada lahaa waqti kaba mid ah agtoodii buu isagoo aasiir xidhan oo ay qafaasheen oo dee ay haystaan buu muddo guryahoodii joogay. Xataa idaa ajmacuu markay goosteen, ajmacuu macnaa wacazamuu, fa ajmacuu amrakum washurakaakum, macnaa marka ay goosteen ay dee iyagii ka soo go'day go'aan noqotay qatlow dilkiisii ay goosteen ay taa u qasteen weeye, ee uu ogaadayna in la dilayo oo waqtigii la dilayay uu bal matalan taas ogaa. Kolley riwaayaadkaa siirada oo kale ayaa barhkood waxaa kuba timi inuu nin dee qolooyinkii markaa gacanta kuba hayay ilaalinayo malaa mawaalidoodii kaba mid ahaa uu weydiistay oo addoonna ahaa, weli saddex baan kaa doonayaayo inaad biyaha macaanun biyo macaan aad i waraabiso oo biyahan qadhaa dee taas, iyo in waxa weeye aad iga ilaaliso waxyaalaha nusubka iyo asnaamta loo gowracay, taas aanad ii keenin markaad cunto ii keenayso, iyo arrinka saddexaad oo ah markay doonaan inay dilaan inay ogeysiiso, markay goostaan ee dee ay doonayaan inay dilaan markaasna aad i ogeysiiso. Bal adigu kolley in waqtigii la dilayay waa ogaaday waqtiga. Haddaba markii taas buu deeto in isticaara wuxuu caariye ah ka caariyeystay Muusa Madiil, waa Madiishi, min bacdi banaati alxaarithi, waa Xaarith ninkan ah ee uu isagu dilay Beder ku dilay, Xaarith ibnu Caamir hablihiisii mid kaba mid ah, liyastaxida biha. Kolley iyadu markii dambe oo islaamtee si uu timaha hoose isaga xiiro. Istixdaadku waa dee isaalat lcaana, shacar alcaana. Facaaratu way u keentay iyadna oo wixii uu ka doonayey ayay caariyeysiisay oo ay ergeysiisay, adigu way u keentay. Qaalat waxay tidhi fakhafartu waxaan ka haafil noqday oo dee markaa iyadiiba waxay ka qaafil noqotay kaba jeedsatay can sabiyin lay ilmo yaroo aniga ii sugnaa. Fadaraja ilayhi ilmihii yaraa unbaa gurguurtay xataa ataahu, aqalkiina aqalkaa weyn maaha, iyadiina malaa wax kale ku jeedsato waatan dee kaba cabirtay. Faqafaltu canhu xataa ataahu ilaa uu yimi oo fa wadacu calaa fakhidi, bowdadiisiibuu saa u saaray. Kole riwaayada Macmar can Zuhri waa taan aragna, Zuhri can ibn Abi Sufyaan Athaqafi inuu kaba warinayo. Riwaayo horena iyadna waynu soo aragno, malaa Shucayb isagu kii warinaya ahaa oo Zuhri kaba warinayay. Markaa riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi intan de ah kalaamka haweeneyda in dee waxa weyaan Zuhri aanu sanadkan kuba warine sanad labaad uu kuba wariyey ayaa kuba yimi. Bal waxa uu yidhi ay tidhi faqafaltu can sabiyin lii fadaraja ilayhi xataa ataahu fawadacu calaa fakhidi. Falamaa ra'aytu markan arkay, ra'aytu ilmihii yaraayo dee isagiina ninkii waa la dilaya, Muusena ama Madiilla waa kaa haystaa iyo dee mididaas gacanta ku haya, waana ninkaa la dilayo haatanee dee rajo nololi aanay u dambayn. Ilmihii yaraana bowdadiisu kubad markaa uu ku fadhiisiiyey ayaan fasictu argagaxay, fascatan argagax, carafa daaka mini uu aniga iga gartay xaggay oo dee waa naxay, aad bay u naxday oo dee ninkaa la dilaya weliba walaalaheed ay imika u saarayaan ay soo dilayaan, ilmaheedii yarayda waabuu isa sii raacin iska sii horreysiin bay dee taasi dhacday oo imikol hadduu dee nolol kaba qostay iyagu dilayaan dee xaqdarre iyo dulmina kuba dilayaan. Markaasuu waan naxay, argagaxay, argagax iga muuqday oo jirhkaygii iyo wejigaygii kaba muuqdo isagii gartay. Oo fii yadihi lmuusa weliba markaa ilmaha yari uu boodadiisa saa ugu fadhiyey almuusa ama dee taas sakiintaas ama mididaadi kooban ee dee taas timaha si ama wax la yskagaba xeeraana gacantiisay kuba sugnayd, isaga gacantiisay kuba jirto. Hadduu islaa markii dee kala goona cid markaa ka hor joogtayba may jirin. Fa qaala wuxuu yidhi markaa iyadiibuu ku yidhi ataqshayna ma waxaad ka cabsanaysaa an aqtulahu inaan dilo miyaad kaba cabsanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi maa kuntu ilaa ifcala dalik. Islaamkaa u diidayaba dee ilmo yaroo saasoon dembi lahayn, dembigaa reerkoodu maxaa dee isagu wax shaquu ku leeyahy ma jirto. Markaasuu leeyahay anigu ma ahaanin liafcala daaka in sha Allah, arrinka aad ka baqatay Mid samaynaya anigu ma ihi. Wa kaanat taquulu, waxaanay ahayd haweenaydani, waa berigii dambey kaba warramaysay oo dee ay waxa weeyaan kolley waanay soo islaamtay taan idhi: maa ra'aytu, maan arag, asiiran, ruux la soo qafaashay oo qad waa aslan iyo weligayba khayran ka khayr badan min Khubaybin, Khubayb ruux ka khayr badan maan arag. Khayr badna waa tano. Laqad ra'aytuhu, waan arkay, yaakulu, isagoo cunaya, min qidfi cinabin, waa rucub, waa intan isku taalle cinabka ah, intaas baa qidfi lagu magacaabaa. Haddaba waa cinab rucubtii iyo dee qidfigii isagoo gacantiisa ay kuba jirto, aqalkoodii buu joogaa, cid dabad uga keentay may jirto. Bal waqtigii uu baxayeyna ee Maka laga helayeyna maaha, waa tan tidhi: wamaa bimakkata yowmaidin thamaratun, Makana maalintaa kumay sugnayn xabad midhaa, iska daa qadco leego intaa leeg iyo rucubtaa dhan ee iswadata ee xabad lagama soo helayn Maka oo kumay sugnayn. Welibana wainahu la muusaqun fi lxadiid, xadiid baanu kuba xidhnaay oo ruuxaa xidhxidhan ayuu ahaa. Wamaa kaana, ma ahaynoo dee daaka alqidfu weeye, ilaa risqun rasaqahu Allahu tacaala, ama ilaa risqan, risqi Ilaahay ku arsaaqay uun mooye, waa risqi Ilaahay siiye, xagga Ilaahay buu ugaba yimi, waa karaamo dee ee laakiin wax kale may haynoo dee si kale oo uguba yimaado lagu helaa may jirin. Waa ninkaa xidhxidhan, waqtigiisina ma ahaynba. Fa kharajuu bihi, way la baxeen, min alxarami, xaramkiibay kala baxeen oo dee xaramka way xurmayn jireen, dhexdiisana dhiig kumay daadin jirin ama wax kumay diri jirin. Hadday cid dilayaanna meeshaa xaramka aan ahayn bay u saari jireen. Xuduudda xaramkuna dee waa ilaa waqtigii Nebi Ibraahim wax calaamadsanaa, intii ka dambaysayna laba cusboonaysiinayayoo xuduud macluumay ahayd oo xaramku dhinac kastaba inta uu kuba joogo taas bay ahayd oo way ogaayeen. Xataa Quraysh dee saynu xaj kuba soo marray waxay Carafo u joogsan waayeen oy Musdalifo uun ugu ekaan jireen. Waxay odhan jireen: anagu dadkii xaramka anoo xaramka kama baxayno, waayo Carafana waa xilli, Musdelifana waa xaramkay kaba mid tahay, ama Carafa way ka baxsan tahay xaramkii intii xuduuddii. Fa qaala, wuxuu ihi: dacuunii, idaaya, usallii ragcatayni. Kolley Kushmihani riwaayadiisa waxaa kuba sugnayd waxa weeye usalli, tanna waa riwaayadii Kushmihani. Labaduba wuxuu leeyahay shaarixuna waa dee la jeeyn karaayo, haddaan usalli nidhaanana wuxuu ku dee jasmisan yahay jawaabtii dalabka, haddii kalena fa ana usalli ragcatayn baan odhanayna, laba ragcadood baan tukanaya, bal ii daaya, intaasu weydiistay. Uma insarafa ilayhim, iyagiibuu markuu labadii ragcadood tukaday xaggoodiibuu u soo gadoomay oo dee meeshiibuu ka soo dhaqaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an tarow, inay ictiqaadisaan oo idinka idinla noqoto ka cabsigeed iyo nacid aan taas aan nacaya haddaanay jirin, annamaa biya, waxa igu sugan jazacun, argagax geeri aan jazacun, argagax min almowti, geerida aan ka argagaxsanahay oon ka cabsanaya inay tahay, inaad u malaysaan ama ay ictiqaadisaan taasi haddaanay jirin, lazidtu, waan siyaadin lahaa. Oo wuxuu leeyahay laba ragcadood buu tukaday isagu, dee labadii ragcadood inka badan baabuu doonayay inuu tukado. Iyagii ku leeyahay: dee haddaanan ka baqanahaynba oona nac ahayn inaa u qaadataan waxaanaan salaada u dheereeyay ay tay geeri aan ka baqanayo oon ka argagaxsanahay, haddaanay taasi jirin waan kordhin lahay, laakiin taas si aan danigaasi qalbigiina u gelin ama idaan taa u ictiqaadin ayaan intan uguba kaaftoomay. Fa kaana, wuxuu ahaa Khubayb awala man, shaqsikii ugu horreeyo sanna jideeyey alragcatayni, laba ragcadood in la tukado cinda alqatl, waa ruuxa dee iyadoo gacanta lagu haye la dilayo, ama xad xuduuddii ka mida ha loo dilo ama qisaas ha loo dilo, ee waxaaba dee sunno ah ruuxu waqtigaa inuu salaad iska tukado si ay salaadaasi noloshiisa wixii uu ku khatimaye u noqoto. Haddaba ciddii ugu horreysay cinda alqatli salaad tukata, markii dambena lagaga dayday waqtigii rasuulkana waa wax dhacay ah oo rasuulka Ilaahayna umuurtan waa ka warhelayo, kumuu dee muu odhan ma habboonayn eh, dee Khubayb ayuu ahaa. Fa kaana awala man sana ragcatayni cinda alqatl huwa, isagu waa Khubayb. Uma qaala, wuxuu yidhi: allahuma xasihim cadada, ilaahow tira ahaan u koob dadkan, tiradooda yareeyo dee lah adigu xaggaaga, waqtulhum badadan, waa taa iyagoo mutafariqiinana lah oo walaa tubqi minhum axadan. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa uu habaartamayaaba la yidhaha barhkood dhulka isdaadiyeen iyagoo istee habaarkan kaba baqanaya inuu kuba dhaceen.
Wuxuu yidhi marka maa in ubaalii lastu ubaalina waa tii lafdiga, walastu ubaali waa tii ahayd. Abyaadu iyadoo intan ka baantayna Ibnu Isxaaq iyo way sooba naqliyeen. Halkana malaa wasanka si uu waxa weeyaan aanu waxyaala uguba iman, barhkood baa idhaa wowbaaba halkan raacsanayd ee maa in ama dee wuxuunbaa kuba yimi waxyaalaha kuba yimaada marka la eego xagga wasanada qaarkood ee dee kuba yimaadeen. Maa in ubaali maad waa naafiye, ina waa naafiye, una way is adkaynayaan. Ee maa in ubaali anigu aaba yeeli maayo, dan kama gelayo, wax dee culaysa oo markaa ay igu haysanaysaana ma jirto. Xiina uqtalu, xiina waqtiga uqtalu laydilayo, musliman xaalan ahay anoo muslima, kol haddii anoo muslima laydilayo, calaa ayi shiqin dhinaca kii ka oo kaana uu ahaaday lilaahi masraci, anigu xaggan u dhacayo, dhinacaan u leelegdayo, wax alla waxaan dee anigu waan leeya dhinac dhinac ka dooranayo ama anigu taa aan dan ka gelayaa kuu noqda, taasi ma jirto. Kol haddii arrintaniba ay tahay Ilaahay daraaddii wax lay dilayo oo Ilaahay daraaddii lay dilayo. Wadalika qatligana fii daati lilaahi, ilaahay la ajrigii buu ahaaday. Kollay lafta aan nidhi mar kale ayaabuu dee markuu yimaado halkii kuba yimaado macaanida laftiguba yimaadee, waa Ilaahay la ajrigii arrinkan dilkaygan. Wayasha hadduu doono oo dee markaasaan nidhi waqtiyo macaanidaas iyo mar waxa weeyaan mar kale ayay noqonaysaa ama meel kale u munaasibe. Wain yasha hadduu doono Ilaahay yubaarik wuxuu barakayn calaa awsaali shilwin, jasad xubnihii, jamcu waslina waa cudwiga, shilwina waa jasadka, waa jasad mumasacin la googooyey xubnihiisa ayaa Rabbi subxaana watacaala hadduu doono uu barakayn. Waaba kan soo noolaynayo dee ruux xataa wixii dugaag iyo waxa weeyaan sibaac adigu caloolahoodaba galee halkaa ku baahay qidca qidca noqdayba Rabbi waa soo celinaya, waa soo noolaynaya hadduu doono Ilaahay subxaana watacaala jasadka muqadaca ah awsaashiisa iyo xubnihiisa uu barakayntaas buli. Uma qaama ilayhi waxaa u kacay Cuqbatu bnu Alxaarithi, ninkaa Cuqbatu bnu Alxaarith laba odhanayay kolley dee isna markii dambe islaamiye, faqatalahu uu dilay isagoo doonayo waalidkii inuu ugu aaro. Waataa nidhi dee aabahood buu dilay, Xaarith uu dilay. Markaa Xaariin aabahood Xaarithaa buu dilay. Wabacaat, bal taasi halkaasoo arrintii Khubayb ay ahayd. Caasim oo amiirkii jeeshka ayaa muxuu yihi? Wabacaat way dirtay Qurayshun Quraysh ilaa Caasimin. Markay maqleen Caasim in laba dilay ayay direen cid liyu'tuu si loola yimaado bishayin shay min jasadihi oo waxa weeyaan jidhkiisii kaba mid oo yucrifuuna ay garaneen. Macnaa Caasim waa nin ay garanayeen buu ahaa, nin dee dagaalkii Beder waa kan joogay, nin dadkoodii waaweynaa ka midana waa uu dilay siday noo soo socotaa. Dagaalkii Uxud dadkii joogayna uu ahaa, bal dee dadkii la laayey nimankii calanka sidayna barhkood isagu waa dilayba, oo bal matalan wuu dilay. Oo dee kutubta siirada kolley halkan shaarixuna waa soo naqlinayaaye, waxyaalahay soo naqliyaan waxaa kaba mid ah oo asbaabahan Quraysh ay u doonaysay in bal wax ka mida loo keeno haweeney iyaga Quraysh kaba mid ahayd oo waxa weeye Sulaafatu bintu Sacad laba odhanayay, oo nin Musaafic la odhanayay, nin kaloo Julaas la odhanayo, qolooyinkii calanka iyaguna qaadqaaday ahaa oo iyagu waxa weeye reer Cabdidaar labadaba dhashay oo isagu uu dilay maalintii Uxud, inay ku nadartay Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala mar un Ilaahay madaxa Caasim gacanteeda soo geliyo inay intan waa daboolkaa sare madaxa ay khamro ku cabbi doonto, intaas ay dee weel ka dhigan doonto ay khamro kuba cabbi doonto. Waana waxyaalihii ay u doonayeen bal wax in laba keeno. Hortoodna Hudayl way ka quusato may karinba dee taas iyaga hortood ee iyaga isiri malaa idinku ayay idin suurtogeliye. Haddaba taas buu ahaa. Wa kaana waxaanu ahaa oo iyagaa doonaya wax jirkii kamida lagu garto ay ku rumaystaan Caasim in la dilay. Wa kaana dee arrintaasna way jirta, bal sababtaa kutubu siyar bacdigood inoo soo naqliyeen. Wa kaana Caasimun, Caasim wuxuu aha qatala mid dilay cadiiman ku weynoo min cudamaa'im raggoodii waaweynaa kaba mida yowma Badrin. Dee Beder ninkay soo naqliyaan inuu dila waa ninkii dhibta badnaa ee ashqal qowm, Cuqbatu bna Abi Mucayd laba odhanaya, rasuulka Ilaahayna aada ugu dhibta badnaa, dadkii la qafaashay buu kuba jiray. Markaas dhexda markii la marayo dadkii iyadoo ayuu ka soo dhex saaray isaga iyo nin kale oo reer Cabdidaar ah, isagu Nadr ibnu Xaarit, kana reer Bani Umayu ahaa ama reer Cabdishams, ayuu ka soo dhex saaray dadkii waxa weeyaan la hayay dhibkoodii badnaa.
Ayuu daraaddeed looba dilay. Haddaba Cuqbatu bnu Abi Mucayd barhkood baa Cali ka dhigay ruuxa dilaye, Caasim baa markaa gacantiisa ku dilay markii rasuulka Ilaahay amray in laba dilo. Haddaba nin saasaabuu dilay, dee wixiina waa laiswada ogyo, hebel hebel baa dilay, taas baa la leeyahay. Fa bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu diray caleyhi korkiisa, waa Caasim, mithla dullati, daruur oo kale wax ah ama lamida, oo min adabri. Dabri waa dee zanaabirta ama jamcu zumburin, waxaan xoonka laba yidhaaha, isaguba qaniyadana leh, taasba wey. Barhkoodna waxay yidhaaheen adabrigu waa dukuru naxli wey, shinida keeda laba weeye. Bal adigu waxaas in dee wax qaniina ee ama shinaha aan kaba cabirno ama xoonka aan nidhaahnabe, kaasoo fara badan oo daruur oo kalea ayaa Ilaahay soo diray. Iyaga waxay doonayaan hilibkiisan inay meydka qaataan ma doonayaan, inay wuxuun bal xubin xubnihiisa ka mida la gooyo, madaxiisna haba noqotee. Faxamatu waxa weeyaan dee zanaabiirtii ama dabrigii ayaa faraha badnaa ayaa waxay ka ilaalisay min rusulihim, dadkii ay soo direen. Falam yaqdiruu, may karin, minhu calaa shayin, ay waa dee calaa shayin, waa calaa qadci shayin minhu wey, wax adugu isagii kaba mida haba yaraadee inay gooyaan may karin. Ilaah baa subxaana wa tacaala saa kuba ilaaliyey. Oo waxaaba Cumar bn Khadaab baa halkan waxa lagaba soo naqliyey, waa mar dambu idin aad arki doontaan sharaxu markuu dhammaanayo, riwaaya Ibnu Isxaaq uu sheekhu kaba soo naqlinayo Caasim ibni Cumar can Qataadata ayaana kuba sugan. Waa halkan lahaa Caasim ibni Cumar ibnu Qataadata weeye, ibni Qataadata weeyaanoo cantaasi waa ibn ee maaha can Qataadata oo Caasimkan baa xadiidka oo taa aynu imaka matigaba kusoo aragne, xadaanaa Caasim ibnu Cumara uu yidhi weeyaan oo kale. Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada ayaa wuxuu yihi, Qataada ayaa wuxuu yihi, Caasim wuxuu ahay Ilaahay subxaana watacaala mid ballan ugu qaaday allaa yamasahu mushrikun walaa yamasa mushrikan abadan, inaan gaalna taaban, isaguna aanu gaal weligiiba taaban. Marka Cumar baa odhan jiray markii warkiisani soo gaadhay: yaxfadu allahu alcabda almu'mina bacda wafaatih kamaa xafidahu fii xayaati wey. Ilaahay ruuxa mu'minka adeeg naftiisibuu ka ilaaliyey gaal inuu gacantiisa galo ama gacanba uu taabto, gaal taabto. Ilaahna subxaana watacaala bacda wafaati ayuu dee xafiday oo Ilaahay markaa addoonka mu'minka markuu dhinto dabadeed waa xafidaya si uu intii uu noolaaba uba xafiday. Bal taas baa uu yidhi markaa Cumar ibn Alkhadaab. Waa Caasim. Xadiidkana hore inoo soo marnaa, welina waxbaa inoo socdo, qaswadani inagamay dhammaan. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Sufyaanu, waana ina Cuyeyna, can Camrin anahu samica Jaabiran yaquul, Camr bnu Dinaar wuxuu maqlay Jaabir bnu Cabdilaahi xaaluu ku qowlayo: aladii qatala Khubayban, Khubayb ninkii dilay. Waa markii dambe soo dee keeneen ee xaramka meel kaba baxsan, waana halkan meelahan dee Tanciim ama masjida Tanciim uu kuba yaalo. Bal dee barhkood baa qolooyinkaas siirada soo naqliya labada ragcadood inuu halku ku tukaday inay halkan masjidka Tanciim ay tahay, ay ahaydba ay tahay. Bal waxa weeye ninkii laakiin gacantiisa kuba dilay wuxuu ahaa Abuu Sirwacata, oo dee waa Cuqbat bnu Xaaridkaa hore aynu soo maray, ayaa kunyadiisana Abuu Sirwaca la odhanaya. Waa say raajax yeelaan. Barhkood baa kala farqiyo oo yidhaa Abuu Sirca iyo Cuqbat bnu Xaarith labay kala yihiin, oo dee ninka dilayna waa Abuu Sirwace, laakiin dee waxa weeye waa ninka keliya, waa Cuqbat bnu Xaarith baa dilay, isagaana kunyadiisu Abuu Sirwaca ahayd. Dee markii dambena waa ta aan leenahay waa islaamay aan leenahay. Bal xadiidka kolley sharaxiina waxaan filayaa inaad dee ku yar noqnoqotaan. Meelahan idiinsi yar tilmaamayana waxaa ka mid ah meel saddex goor iyo soo noqotay aniga nuskhadayda, waa magacuun, inta badanna waa magacyada. Markuu fashtara Khubayban banulxarith ibni Caamir ibni Nofal ayuu yihi: bayana Ibnu Isxaaq ana aladii tawallaa shiraahu huwa Xujayn. Waa intan uga jeedo, laba gooroo dambana way imanaysaa. Ninkan Khubayb soo iibiyey, marka hore soo iibiyey ee qoladii reer markaa Hudeyl ka soo iibsaday waa Xujayn baa la odhanaya. Laakiin bal waxaan leenahay Cumdatulqaarina isaga waa dee kutubtana kalena waa tay nooguba sugane, waa Xujayr, halkaa nuunta ayaa ra ah. Laba gooroo dambena lafdigu uu dhacay, laba meeloodoo dambena uu dhacay intan arkayo. Bal taasna iyadna waa hubsan doon insha Allahu tacala marka dambe dee casharka kuba laabantaan. Meel saqad jirana waxa weeyaan oo markuu Khubayb, ma Khubayb baa dilay mise waa Khubayb ibnu Isaafa mise waa Khubayb ibnu Cadi sheekhu dhigayay, Ayuu isagoo raajax yeelaya sidan saxiixa inooguma sugan ayaa xaafid waxaa sharaxa igu sugan: falow lam yaqtul Khubayb bnu Cadiyin Alxaaritha bna Caamirin maa kaana liictinaa'i Alxaarith bni Caamirin. Eeg ho, haddii aanu dee imaka Khubayb islaaf maya, waa Khubayb ibnu Cadigan, haddaanu kii dilay ahayn, dee reer Xaaris kumay dadaaleen inay Khubayb ibnu Cadi iyagu iibsadaanba. Haddaan la odhan waa caadadii jaahilige, nin reerkii kaba mida ansaaroo kale inay u dilaan ay doonayeen. Haddaba halkaa waxaa dhacay lafdibaa ka dhacsan iyadana oo maa kaana liictinaa'i Alxaaris, Xaaris markaa ninkii cinaayada la yimi maaha, Xaaris waaba la dilay. Ee maxay tahay? Waasan maa kaana liictinaa'i aalilxaarithi weeye, reer Xaaris ihtimaamkay u ihtimaameen halkan oo ay ninkan isku hawlayeen iyo intaana hayeen, dee qiimama yeelateen, wax weynimay noqoteen haddaanu kii isagu aabahood dilahaynoo nin kale uu aabahood dilay. Bal waa inahan, bal markaas kolley waxyaalo kalena halkaasin Camrin iyo Cumar isbedbedelo, taa iyada hore aynu Beder ugu soo aragnay. Waa ninkan iyada xadiidka warinayay ee ahaa Camr bn Abi Sufyaan ay barhkood Cumar yidhaaheen, laakiin dee Camrintu ay raajax tahay, sheekhuna dhowr goor, laakiin meelo qaarkood si uu raajax yeelaya wax ka duwan ay meelo qaarkood dhaceen. Bal xadiidkii waan dhammaynay, horta baabkaas waan dhammaynay. Waxaana waxyaalaha xadiidka inooguma sugan ee shaarixuna inoo soo naqlinaya waxaa kaba mid a ruuxii asiirka ahaa ee ama dee la arkay intay gaalo dee gacantood gelayee lagaba batay, inuu waxa weeyaan leeyahay inuu ammaankii iskaba diido oonu naftiisii xataa dilba haba noqoto inay taasi dilkii keenaysa aanu naftiisii ee adigu aanu isdhiibin, taasi waa wax uba bannaan. Waxaa kaloo uu leeyahay taasi waa shiddadii eg iyo sidii adkayd inuu ruqsadii qaato san dee qolooyinkan kaleba ay yeeleen oo uu dee waxa weeyaan iyagii ama ammaan kaba dalba ama uu isdhiibana, taasna waa wax uba sugan oo labada xaalaba way bannaan yihiin. Arrinta kale kuba suganna buu leeyahay mushrikiinta cahdigoodii in la oofiyo, iyagu cahdigii hadday oofin waayeen oo ilmahan yar waa kan badbaadiyey ee caruurtoodii dee in la laayana meeshii dee layska daayo oo laga xalaal meerto, taasoo kale iyagu dembi ma laho, dadkii kuba dembi ma laha. Waxyaalaha kale uu imika halkan nooguma sugan uu sheekhu raximah llahu tacaala soo qaadayo in Ilaahay subxaana wa tacaala dee addoonkiisa muslimkaa wixii uu doono ee cilmigiisii azaligaha kuba sabqay uu kuba imtixaanayo si uu uga abaalmariyo, waayo haddii Ilaahay doono dee waxaan laguma sameeyeenba. Arrintan dhacday ah Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore dilkoodii kamuu xafidin, waa kuwan dilay, laakiin markii uu dhintay waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga jidhkiisii iyo taas kaba ilaaliyey oo ilaaliyey. Marka taasna culimmadu tay yidhaahaan, sharaxna way idinkuba sugantahe, dee markaa hore dilkiisa la dilayaa isagay sharaf iyo martabo sare u tahay, shahiid buu ku noqonayaa, karaamada iyo darajadaa sare ayuu gaadhayaa. Amaa tan kale oo ah iyagoo googooyo isagii saasoo kale ah, dee waxaa kuba sugan uun xurmadiisii oo laguma tacadiyo, oo markaa taa hore si uu mansiladaa sare u gaadhsiiye karaamada ee shahaadada uu karaameeyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dee dilkoodii iyo umuuraha uga xafidin, waa mansiladaa sare uu ku gaadhayo, fadli weyn baa uguba sugan. Tanna sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeyaan ugaba ilaaliye wey. Kolleyna shaarixu waan casharka waan si yar wadayaaye arrin uu halkan dhigayo karaamada, dee waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada weyn buu Khubayb ibnu Cadi dee isagii ku karaameeyey, waa taa cunto uu keenay ama khudradda iyo cinabkaas iyadoon waqtigeedba bixinba oo kale. Bal markaa karaamaadka ayuu sheekhu waxoogaa weliba aada u mufiida oo Ibnu Badaal uu kaba soo naqlinayo, dee dadka qaar baa yidhi karaamaba ma jirto waqtigaa hore dabadeed, iyo kuwa yidhi maye way jirtaayoo kale. Arrin dee tawasud uguma suganyaho karaama gees way jirtaaye, laakiin karaamadu ma gaadhsiisna wixii mucjiso nebi u noqonayay, nebi mucjiso uma noqonayo kale, iyo taas iyada karaamadii ma gaadhayso, taas iyadu waa mid. Arrin kalena wuxuu sheegay inay dadka caamadii markay arkaan wax dee khaariqulcaada ay cid gacmahoodii ama ruuxa ay kaba muuqato inay u ictiqaadiyaan ruuxaasi inuu awliyada Ilaahay kaba mid yahay oo kale. Wuxuu leeyahay taasna waa qalad oo shaygan khaariqi ku isagu dee saalixana gacmihiisa waa ka muuqdaa karaamo uu noqdo, ku isagu mubtila oo ama saaxira ama kaahina ama raahibana wax khaariqi uu kaba muuqda. Marka maxaa loo baahanayaa buu leeyahay ciddii bale waxa weeye in arrinkan marka dee loo daliishanayo inuu waxani baab wilaaye yahay iyo karaamo iyo ruuxana awliyada Ilaahay kaba mid yahay, Deena waxaa kalaba khaariq way noqdaan, waanu kaba muuqdaa dadka Ilaahay kaba fog ee daabit lagu kala farqiyo. Waxyaalahay culimmadu ku kala farqiyaan waxaa ugu mudana wuxuu leeyahay in ruuxa xaalkiisa la eego. Hadduu ruuxani shareecadii mid ku dhegan yahay, haysta awaamirtii sharciga ahayd iyo nawaahidiina mid ku dhaqmaya uyo kaba dheeraanaya oo dee macnaa ku toosan shareecadii, khaariqa ka muuqdaa calaamo wilaayay noqonaysa, waa arrintaas. Laakiin arrintu haddaanu ninkani shareecadii aanu kuba toosayn, awaamirtii xaggaas khalal kaga jiro oonu barhkood ama se nawaahidii oo kale, iyada taasi dee maaha calaamo waxaweye la yidhaaho khaariqani kol hadduu ka muuqday calaamo salaax ma tilmaamayso, ma tilmaam saasa. Dee kuwo kaleba halka yaanu soo naqlinayn, Dahabina kolley si malaa tarjamada Abu Yaziid Albistaami oo kuba soo naqliya hadal uu leeyahy. Haddaa aragtaan ruux dee biyaha dul soconaya ama hawadaa duulaya oo kale, dee shimbiruba waa kuwa duulo, kalluunkuba waa socdaa. Taasun yaa loogu ictiqaadini ruuxani ruux saalixa ama weli inuu yahay. Eega cinda alamri wanahyi ruuxaasi siduu yahay. Ruuxii dee cinda alamri wanahyi ku sugan ee shareecadii kuba taagan, dee waa kuwaasuu noqonaya aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna ayuu kuba mid yahay. Laakiin ruuxu haddii xaggaas nuqsaani ama ay god ay jirto oonu amarkii iyo nahyiga ku sugnayn, khaariq kastoo ka muuqdaa maaha, ma tilmaamayo calaamad salaax iyo calaamo wilaaya ma tilmaamayo. Kolleyna waa hadal aad arki doontaan insha Allah markuu sheekhu soo noqonayo. Xadaثana Abu Macmarin qaala xadaثana Cabdulwaarithi qala xadaثana Cabdulcaziizi can Anasin radia allahu canhu qaala bacatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray 70 rajulan, 70 nin buu lixaajatin muhimo iyo arrin buu u diray. Kolley dad baa u yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, islaam baa jiro, haddaad cid soo dirto oo dee aad bilaadaas aada noogu soo dirta la degan yahay, waxaan rajaynaynaa inay aqbalaan oo dee dad ay islaamaan. Taas saa dee markaa riwaayaadka qaarkood nooguba yimina nin la odhanayay Abulbaraa ama waxa weeyaan oo Mulaacib al Asina loo yaqaanay oo odayna ahaa reer Bani Caamir uba ahaa. Kolley Mulaacib al Asinan iyo dagaaladoodiiba ayuu kulaba baxay, malaa shicir bay kuba timo, waa ninkii waxa weyaan warmaha la ciyaarayay taasay ahayd. Waa kolley waqti dagaalna way uba baxdeen. Ninkaas baa manaanu islaamine, laakiin wuxuu haddaad cid soo dirto waxaan rajaynaynaa inay dee dad ay aqbalaan. Dee tui waan ugaba baqanaya aniga magantayda ay yihiin. Sibaa rasuulka Ilaahay kuba diray xaajada, walow ay noona soo socoto inay dee dad iyaga ka mid yihiin, malaa qadrina way u jeedeene, ay yidhaaheen cadow sidaasaa jiroon doonayno inaad naga caawiso, oo rasuulka Ilaahay madad ahaan qoladan uguba diray. Laakiin markii dambe dee ninkii isagu cahdi burinta lamuu imane, nin u adeeryahay oo Caamir ibnu Dufayl la odhanayo, cadow Ilaahay ahaa, ayaa qolooyinkii kale reer Bani Caamirine odaygoodii bay dhowrayeene intuu iskaga tegay ayuu qolooyin reer Bani Suleyma uba yeedhay, oo markaas saxaabadii ah rasuulkii Ilaahay uu diray quraada ahayd ayaa sidii laguba laayay. Waana Bi'ru Macuuno weeye, halkan bay Bi'ru Macuuna tahay. Yuqaalu lahum waxaa lagu magacaabaya alquraau, quraa baa lagu magacaabaya, dad qur-aanka dersa aqriyay ahaynoo habeenkiina salaad u taagnaa, maalintiina intay xaaba iyo wax soo guraan ayaa xataa dadka masaakiinta ahlusufayana waxay u siin jireen been. Fa carada lahum waxa u banbaxay iyagii xayaani, dadkii ku socdeenna maaha, laba reeroo min Bani Sulayma, reer Bani Sulayma, Riclun wa Dakwaan. Xayaan baan ka bedelaynaaye, waa reer Ricliya reer Dakwaan. Waa taasna abtirsintooda markaa hore aan sharaxa kusoo aragnay. Cinda bi'rin, ceel agtii, yuqaalu laha bir, waa ceel laga cabayey, waanu yimaadeene, yuqaalu laha lagu magacaabo ceelka Bi'ru Macuunata, Bi'ru Macuuna la yidhaaho. Kolley sharaxa waxaa iguba sugan inuu Maka iyo u dhaxeeyo Bi'ru Macuuna, oo siuu yidhi mowdicun fii bilaadi Hudayl bayna Makata wa Cusfaan, bal taasba weeye. Barhkoodna iyagoo yidhaaho, khaasatan dabcada Risaalo qolooyinka haamishkeeda leh, inay leeyihiin 80 kilomitir bay dee Maka waqooyi ka xigtayo xagga Madiinaha. Bal waxaan leenahay kolle waa umuuro malaa hubsasho lehna umuurahaasi inay Bi'ru Macuuna nawaaxida ahayd, waayo qolooyinkan dagaalka kaba qayb galay, walow dee reer Bani Sulaym meelaha ay degayaan ama dhulkaas oo kale, ninkan Camir ibnu Dufayl iyo degaankoodu muu ahayn. Marka hore Mulaacibul Asina uba yimina reer Najdiya buu kaba socdee. Bal waxa weeyaan waa meel sidaasa, meel magaceedu way Bi'ru Macuuna la odhanayo ceelkaas. Faqaala qowmu, markii halkii iyagu qolooyinkaasi ay u banbaxeen iyagoo dee doonaya qadri iyo dagaalba ama inay laayaan, waxay dhaheen qoomkii saxaabada: "Wallaahi baanu ku dhaaranay, maa iyaakum aradna, Idinka anagu umaanaan jeedin, inamaa naxnu mujtaazuuna, annagu kuwa idin dhaafayaan nahay, fii xaajati nabiyi, xaajatin linabiyi sala allahu calay wasalam, dan iyo xaaje rasuulka Ilaahay u sugnaadayna waanuu soconnaa. Faqataluuhum, way laayeen. Fadaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam calayhim, qolooyinkaa Ricli iyo Dakwaan ay kaba mid ahaayeen rasuulka Ilaahay baa habaaray, shahran bil, fii salaati alghadaati, salaadii subax ayuu kuba habaarayay. Wadalika badulqunuuti, qunuudkana bilowgiisu kaas buu ahaa. Waa qunuudkan subaxii laba qunuudayey, waqtiguu bilaabmaya siduu ku bilaabmayna taas baabay ahayd. Wamaa kunnaa, maanaan ahayna qunuutu intaa waqtiga wixii ka horeeyey maanaan qunuudi jirin, ee kan baa ah badulqunuud. Kolley bal umuuro qunuudkaiyo wixii ku tacalluqsan kitaabu salaad buu inooguma horeeyey. Dee isagoo waqtigan qunuuday oo habaarkan u qunuuday waa jirtay. Waqti intaa in badan waqti ka dambeeyeyba oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu qunuuday isagoo dad muslimiin oo mustadcafiin ahaa u ducaynayeyna way jirtay in Ilaahay soo nabadgeliya, sida Salaamatu bnu Hishaam iyo Cayaash bnu Abi Rabiica iyo qolooyinkii taas ahaa ee reer Bani Maqsuuma rasuulka Ilaahay u ducaynayo, bal taasna way jirtay. Dee qunuuddu markay xaajo tahayna, hadday tahay markaa waxa weeyaan rafco balaa iyo dhib muslimiinta haysatay iyo san ducaa liqowmin ama calaa qowmin, shay jidaysan weeye marka ay noqoto xaajo ay tahay ee mid raatiba aanay ahayn. Qaala Cabdulcasiis, Cabdulcasiis baa wuxuu yihi: wasa'ala rajulun, rajul nin baa weydiiyey Anasan can ilqunuuti, qunuudka ayuu weydiiyey oo wuxuu idhaha: bacda rukuuci, rukuucda dabadeed miyuu yahay, oo ma rukuucda dabadeed baa la qunuudayaa, aw cinda faraaqin min alqiraa'ati, mise marka qiraa'ada la dhammeeyo ayaa rukuucda waqtiga la rukuucaya ay tahay la qunuudaya? Qaala wuxuu uhi: laa, may, maaha bacda rukuuci, bal cinda faraaqin min alqiraa'ati, marka qiraa'ada la dhammeeyo ayuu ruuxu allahu akbar intuu yidhaaho ducadii uu ducaynayey ama qunuudkii uu qunuudayey ayuu laba imanayaa. Waxaan filayaa masale inoo horeysay, dee qunuudna imaka halkan kama hadlaynaba, ee waxa ay tahay un xadiidkan riwaayadan imaka Cabdulcasiis waatan aan aragno, riwaayo Caasim baana jirto iyaduna Anas in la weydiiyey tan oo uusan kuba yidhi. Imaam Axmed baana lasoo naqliyaa in la weydiiyo Caasim mooye cid kale oo leh waa qabla rukuuc qunuudku miyuu jiraayo, Anas taa kaba warinaysaa. Axmedna wuxuu ku jawaabay may, dadka kale ee Anas kaba warinaya bacda rukuuc bay sheegeen. Laakiin waxaan aragnaa riwaayadan Bukhaari Cabdilcasiis ibnu Suhayb inay iyaduna ay sidaa kuba timi Caasim riwaayadiisi, Caasim aanu la goonin noqon. Bal markaa waxaana Xaafid Ibnu Xajar kole suu meelo kitaabu salaada kaba mida yidhaaho, markaan eegno riwaayaadkan Anas, waayo marka la eego qunuudku ma jira mise ma jiriyo waxyaalaha kuba tacalluqsan labada darafba waa xadiid Anasun. Sabisinka ma dee la aqriyaya mise lama aqriyayo, iyadna xadiid Anas uu ahaa. Labada arrimoodba riwaayaadka meesha yimi, bal marka la eega iskhilaafku dhexdooda uu kuba sugan yahay, dee axaadiid kaleba haba jirto cid kale ay warinayse, laakiin xadiidka Anas baa labada siyoodba ay kuba yimaadeen. Marka markaan eegno riwaayaadka guud ahaanba, hadduu qunuudku yahay in waxa weeye shay xaajo u yimi san oo kale, iyada taa axaadiidiisa saa kuba timi waa bacda rukuuc inuu yahay, bacda rukuuc inuu yahay. Horeynu taa uga soo marnay qunuudka caaridka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu qunuudayay. Amaa ligayri xaaja hadduu yahay, Anas naftiisa ayuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar waa qabla rukuuc hadduu ligayri xaaja yahay, sida mid raatiba haddii lagaba dhigana sida qowlka Maalikiyada oo kale. Laakiin asxaabtana marka leega camalkooda waa iskhilaafayoo kuwa bacda rukuuc qunuudiya qabla rukuuc qunuuday labaduba way jiraan. Marka daahirku muxuu yahay? Anaha dalika min alikhtilaaf almubaax, waa ikhtilaaf mubaaxa, wax dee markaa laysku shideeyana maaha. Labada xaalana saxaabada way kaba yimaadeen, Anasna kolley labada xaalaba wax kaba yimi. Xadaanaa Muslimu qaala xadaanaa Hishaamu qaala xadaanaa Qataadatu, kole Hishaamku waa Dastawaaye, can Anasin qaala: qanata rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu qunuuday shahran bil bacda rukuuci, rukuucda dabadeed, yadcuu xaal uu habaarayo calaa oo isagoo habaaraya calaa axyaa'in min alcarabi weeye, waa axyaa iyo reero carab kaba mida, dee waana Ricli iyo Dakwaan Iyo Cusaya. Kolley reer Bani Laxyaanna waaba kuba jireenoo way isku dhowaayeenoo labadan waaqaco ayaa waqtiyo isku dhow dhacayba weeye. Bal taas baa Rasuulka Ilaahay qunuuday, waana dee arrinta qaswatu Rajiic iyo qaswatu Bi'ru Macuuno oo iskuba dhowaa ayaa reer Bani Laxyaana halkan soo geliye. Qolooyinkan imika inoo magacaaban iyo Cusaya oo kale iyo waxay ahaayeen waa Bi'ru Macuuno dadkii saxaabada kuba laayay. Bal xadiid dheer baa inoo soo socda oo iyaguna kuba tacalluqsanuun arrintii Bi'ru Macuuna iyo wixii kuba tacalluqsanaya saxaabadaas say uba dhinteen iyo umuuro kale. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.